Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Natural whitening waa qaab dabeeciya oo haweenayda ay jidhkeeda ay ku caddayn karto ama ay ku qurxin karto, laakiin qaabkani qaabka saxa ma aha. Ina liindhanaan iyo milix iyo Colgate-ka ilkaha lagu cadayo aada isku darto oo wejigaaga aad mariso, taasi natural ma aha. Waxaa caddaanta keenayaa waa Colgate-ka ee liindhanaanta biyaheeda iyo cusbada ma aha. Waanay ka baxaysaa oo waxay u beddelmaysaa inay chemicals ay noqoto oo qaabkii dabeeciga ahaa ee jidhka aan waxba yeelaynin way ka baxaysaa. Colgate-ku aslanba waa kulayl, waana product ay warshada soo saareen oo la process gareeyey oo industries iyo waxyaabahaasi ay soo mareen, oo waxyaabaha ay ka kooban tahay ay tahay macdano kala duwan iyo waxyaabo kala duwan oo markaas aan dabeeci ahayn. Waa dabeeci maaha. Markaa wejigaaga qaabkaa haddii aad u caddayso oo aad diirka uga qaato, qaab dabeeciya ayaan wejigii u caddeeyey ma noqonayso. Sidoo kale xabuubta ama yaanyada haddii aad Colgate-ka ku darto, sida sawirka inooga muuqata, oo wejiga iyo gacanta aad marsato, iyana mid dabeeciya maaha oo markaas qaabkii natural whiteningka ahaa maad samaynin ee waxaad isticmaashay chemical. Colgate-ka waxaa lagu talagalay keliya ilkaha in lagu caddeeyo oo lagu nadiifiyo, maqaarka in lagu caddeeyo laguma talagelin. Haddaba haddii sidani ay dhacdo, maxaa yimaada? Haweenka qaabkan caadaysta maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca midabka inay midab guuraan oo midabkoodii rasmiga ahaa uu ka guuro maqaarka. Sidoo kale waxaa ku dhaca in maqaarkoodu uu nuglaado oo uu ahaado mid very weak ah ama mid too weak ah oo u nugul cadceedda iyo dabka, iyo sidoo kale u nugul wax kasta oo shay kasta oo taabta ama jeexa. Waxaa kale oo arrintan dhakhaatiirtu ay uga digaan haweenka qaabkaa isticmaalaya, haddii ay biyaha liindhanaanta iyo Colgate-kaas ama yaanyadaas iyo xabuubta ay isku qasta iyo cusbadaasi indhahaaga ay gaadhaan, waxaad si fudud kugu dhici kara indhahaagu inay dhibaatoobaan oo ay damage gareeyaan, ay waxyeella kaa gaadho. Marka qaabkani qaabka saxda ah ma aha, qaabka dabeecigaana ma aha, qaabka bilaadhibtaana ma aha. Waxay la mid tahay uun qaababkii kale, waxyaabihii kiriimyadii kala duwanaa ee haweenku ay isku dari jireen, ay isku caddayn jireen ayuunbay noqonaysaa. Mana noqonayso wax dabeeci ahoo jidhkaagii aad ku caddaysay. Xataa haddiiba jidhkaagii uu caddaado oo isbeddel uu ku yimaado, qaab dabeeciya jidhkii iskuma uu beddelin. Haddaba qaabka saxda ee qofku uu qudaarta uga faa'iidaysan karaa maxay tahay? Qudaarta aad wejigaaga iyo jidhkaaga aad uga faa'iidaynaysaa waa inay laba faytamiin laga heli karo, ama saddex faytamiin baa la soo qaataa, laakiin waa in laba laga heli karo. Laba ayaa common ah. Labadaa faytamiin qudaarta aad jidh maqaarkaaga uga faa'iidaynaysaa waa inuu ku jiro faytamiinka layaa vitamin E iyo vitamin C. Vitamin E iyo vitamin C, qudaarta ay labadaasi ku jiraan ayaa waxa ugu fiican yihiin maqaarka. Sax, liindhanaanta vitamin C baa ku jira, laakiin liindhanaanta marka la doonayo in maqaarka looga faa'iidaysto, haddii aad ku darto Colgate, khatar caafimaad baa kaa soo gaadhaysa. Biyaha liindhanaantana in indhaha aad ka ilaaliso waa mid muhiima. Haddii Colgate aad ku dartana, chemical bay oo reer isku beddeshay. Markaa qaabkan haweenka isticmaalaya wax benefits oo caafimaad ay ka helayaan maqaarkoodu ma jiro, wax natural whitening ay samaynayaanna ma jiro, ee qaab markaas aan dabeeci ahayn ayay isbeddel ku sameeyeen maqaarka oo khatari ka iman karto, caafimaad darra ka iman karto. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.